Siyaasi Maxamed Abiib oo hore uu ahaa agaasimihii daaweynta ee Komishanka Eedhiska Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay golaha wasiirada Somaliland oo sheegay in arrinta saami qaybsiga ay u gudbin doonaan maxkamadda sare ee dastuuriga. Siyaasi Maxamed Abiib oo maanta la hadlay telefishinka Bulsho ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda sare ay awood u leedahay inay mar keliya ka go'aan gaadho arrinta doorashooyinka, balse aan mar kale lagu celin karin.
Dee waxaa lagala doonaya maxkamadda sare ma garanayaba. Maxkamadda sare siyaasadda iyo sida wax loo qaybiyo shaqo kuma laha. Horena waxa u qaybisay oo ay dadka ugu qaybisay mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkeegana maaha, oo waa ti sharci yaqaanadu ay ka hadlayeen. Dee maxkamadduna marun bay qaraar soo saartaa, maxkamadda dastuurigii marun bay qaraar soo saartaa. Qaraarkaana 2005kii bay soo saartay oo ay tidhi waxa weeyaan xeerkaa maad aragtay maantoo keliyaata ha lagu galo doorashada. Marka dee waxaa ka fiicneed inta uu madaxweynuhu iyo golaha wasiiradu ay u gudbinayaan barnaamijkan imika taagan, dee madaxweynaha horteed qaybiyey oo ku qaybiyey isfaham ay bulshadu raalli ku wada ahayd wakhtigaa. Dadka maanta doorashada in sidan lagu galo diidana maalintaa waxay ku liqeen hal qodob buu ahaa, waxayd maanto keliyataa lagu geliyaa in mas-uuliyad darrada iyo fashilka hay'adihii shaqada ku lahaa, shaqadan lahaa ay ku fashilmeen shaqadoodii, in maxkamadda lagula galgashaana waa sharci darro kale. Waxa weeyaan haddii la rabo oo census in la sameeyo, maad aragtay, lagu fashilmay in la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, tirakoob in bulshada loo sameeyo haddii lagu fashilmay, dee Somaliland heshiis bay ku dhisan tahay bulsheed, heshiis qabaliya ku dhisan tahay, heshiis goboleed bay ku dhisnaydoo halkaa lagu heshiiyey, maantana waa laga heshiin karaa. Dee xisaab kale ha keenaan, xisaab kale ha keenaan, taas shaqayn mayse.
Markaaga sibaad u qaabkeed u aragtay in doorashooyinka ay ku qabsoomi karaan arrinta saami qaybsigana laga gunga?
Anu waxaan u qabaa, Soomaalida waxay tidhahdaa haddii dayax la waayo xidigaha lagu gudaa. Haddii censuskii dadkani wax ku qaybsan lahaayeen ee ay maadaragtay resourceka ku qaybsan lahaayeen ee ay maadaragtay manaasiibta qaranka ku qaybsan lahaayeen la samayn kari waayey, dee waxaan leeyahay xidigahaynu ku gudno, haynu fadhiisanno, waxaynu heshiiskunaa soo saarno. Laakiin shaqayn mayso sandullaa doorasho lagu geliyaa, shaqayn mayso. Halkan Somaliland laysma sandullayn karo.
Dhinaca kale, siyaasi Maxamed Abiib ayaa waxa uu eeda u jeediyey wasiirada deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Awdal oo maalmihii ugu dambe oo arrimo ku saabsan arrinta doorashooyinka kaga hadlayey magaalada Boorama, waxaana uu tilmaamay in wasiiradaasi looga baahan yahay inay xafiisyadooda dib ugu soo laabtaan, maadaama aanay ka turjumeen arrinta masiiriga ah ee saami qaybsiga, waa siduu hadalka u dhigaye.
Arkay magaalada qaarkood ku arkayay meel ka urursanaya suuqa dhexdiisa oo le maad aragtay dee dad suuqa ka urursanaya. Dee dad suuqa waa laga heli karaa, cid maanta kaale nala qadeeya, kaale nala qureeca la yidhahdo suuqa waa laga heli karaa. Laakiin dadka gobolkaasi way tashadeen, codkoogii waa arkaysano maalintii dhowtolo warmutiyeedka dadkii dadkaa matalaya baa soo saaray. Markaa nimankaa wasiirada xafiisyadooda ku soo noqdaan leeyahay, shaqadooda qabsadaan, ayaxaa ka shaqeeyaan, ganacsigaa ka shaqeeyaan, bulshadii baa wareersan. Maad fahamtay? Midda kale, qofku waa inuu markaad gobolkaaga wuxu doonanayso waa inaad gashi aad gashataa fiican. Dhammaan wasiirada gobol ka soo jeedi mashaariicday ka bixiyeen wasaaradahooda qof ka soo jeeda gobolkaa may siinin. Maalinta ku adkaatan way yaacayaan. Markaad doonayso dadka inaad beritoole ay wax ku taraan, waa inaad mashaariicda iyo waxaad hayso gashato gobolka. Markaasay dadku ku dhegaysanayaan oo dad helaysaa awdiyasa ku yeelanaysa gobolka. Xogagaal baa nahay mashaariicda ay bixiyeen dhammaantood inaanay qof gobol ka soo jeeda aanay siinin. Markaas sababay Boorama ugu dhex baroortaa ma jirtee, iyaga waxaan leenahay xafiisyadiina ku soo noqda.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.